Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media. Waa Juun 19-keedii 2016. Qaybtan oo qaybtii labaad waa saamisa khatar ah in dagaalka ganacsiga ee ka dhex qarxay dalalka Maraykanka iyo Shiinaha uu sii kordho, islamarkaana uu saameeyo dunida oo dhan ayaa socota, kadib markii cashuuro xoogan ay dalalku isdhaafsadeen, islamarkaana hadallada dalalku isdhaafsanaya ay yihiin kuwo laga yaabay oo adduunka oo dhan uu indhaha ku hayo. Sidoo kalena heshiisyo u eg inay ku heshiiyeen in aysan inay loolamaan ayay labada dal kala saxiixdeen. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu sheegay Shiinaha in la moodo inuusan danba ka lahayn buu yidhi in uu bedelo waxa uu ku sheegay habdhaqankiisa aan cadaaladda ahayn ee uu kaga falcelinayo cashuurtii uu horay Maraykanku ugu soo rogay badeecadaha dalkaasi oo u dhoofiyey oo qiimahoodu dhan yahay 50 bilyan oo dollar. Tallaabooyinkii ugu horreeyey ayaa la filayaa inay dhaqan galaan bishan Julaay ee dambe. Wasaaradda ganacsiga Shiinaha ayaa iyadoona sheegtay inay si adag uga falcelin doonto arrimaha khilaafkan. Waxa uu markiiba walaac ku abuuray saliidaha dunida iyo saamiyada suuqyada oo u eg kuwo liicliicaya, islamarkaana ruxmaya tan iyo intii labada quwadood ee dhinaca dhaqaalaha adduunka ugu turturdharoon ay foodaystareen. Shiinaha ayaa horey u ogolaaday inuu badeecado dheeraada kala soo dego Maraykanka, tallaabadaas oo xukuumadda Washington ay u aragto inay hoos u dhigayso farqiga ganacsiga ee iyaga kala dhexeeya Beijing oo gaaraya 300 oo bilyan oo doolarka Maraykanka. Labada dhinacba waxa ay ku heshiiyeen in sare u qaadida wax soo saarka beeraha iyo tamarta Maraykanka loo dhoofiyo dibadda. Waxaa sidaas lagu sheegay war qoraal ah oo ay si wada jira usoo saareen labada dal, taasoo u eg mid aan ahayn mid leh biyo dhac. Inkastoo labada dhinac aysan si faahfaahsan heshiiska aysan u fasirin, islamarkaana ay anfariiriyeen dadka ganacsatada, haddana waxaa suurtagal ah inuu sii xoogeysto dagaalka dhanka ganacsiga ee udhexeeya labada dal. Dalalkan ayaa sidoo kale ku heshiiyey inay si qoto dheer looga sii wada hadlo baalay alaabaha Shiinuhu uu kasoo iibsan doono Maraykanka oo ay ka mid yihiin wax soo saarka beeraha iyo tamarta. Labada dal ma aysan soo hadal qaadin waxaa laga yeelayay cashuuraha dheeraadka ee xad-dhaafka oo dal walba ka kale uu dusha ka saaray iyo badeecadooyinka laisku dhoofinayo oo adkaanaya marka la eego cashuurta xad-dhaafka ee la saaray. Maraykanka iyo Shiinaha ayaa cashuuro dheeraad ah kusoo rogaya badeecooyin mid walba uu kasoo dhoofsado midka kale, kadib markii Maraykanka uu horey ugu soo rogay canshuur dheeraad ah alaabaha laga keeno Shiinaha, taasoo ay ka cadhaysiisay Shiinaha, keentayna in Shiinuhu uu isna cashuur dheeraad ah dusha ka saaro alaabaha Maraykanku uu u dhoofsado dalkaasi Shiinaha. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in cashuur dhan 150 bilyan oo dollar uu kusoo rogi doono badeecadaha laga keeno Shiinaha, taasoo haatan ka badnaa doonta laba jibaar inta hadeerto la ogyahay. Trump waxa uu kale uu sheegay in ulajeedada laga leeyahay arrintaasi ay tahay in lasoo afjaro wuxuu ku tilmaamay hantida Shiinaha uu ka xado Maraykanka, oo uu sheegay inay ka mid tahay tiknolojiyadda iyo xuquuqda lahaanshaha ama waxa loo yaqaano copyrightska, oo uu sheegay in Shiinuhu ay si sharci darraa ay u dhunsadaan. Hase yeeshee, dowladda Shiinaha oo ka mid ah dalalka ugu dhaqaalaha wanaagsan caalamka ayaa iyadoona ku hanjabtay inay ka argoosan doonto Maraykanka oo ay cashuur dheeraad ah kusoo rogi doonto alaabaha Maraykanka uu usoo dhoofiyo Shiinaha, oo ay ka mid yihiin diyaaradaha nooc ay tahayba, hadday tahay kuwa dagaalka, kuwa markaasi ha ugu badnaadeen kuwa rakaabka ama kuwa shicibkuya, iyo weliba khamriga iyo doofaarka, oo markaasi ah alaabaha ugu waaweyn ama ganacsiga ugu waaweyn ama badeecadaha ugu waaweyn ee dalkaasi loo dhoofiyey. Maqaal lagu daabacay wakaalada wararka ee Shiinaha ee la yidhahdo Xinhua ayaa lagu sheegay in heshiiska labada dhinac ay gaadheen uu tusaale u yahay wax loogu yeedhay guul ama horumar kooban, ayna Maraykan ka caawinayso baa layidhi inuu yareeyo farqiga ganacsi ee kala dhexeeya Shiinaha, halka Shiinahana ay ka caawinayso baa layidhi inuu sare u qaado tayada alaabaha uu soo saaro ee Maraykanka loo gudbiyey. Si kastaba ha noqotee, dagaalka dhinaca ganacsiga ee caalamka ayaa u eg mid saameeyey siyaasadii dunida, iyadoo dalalka reer Yurub ama Midowga Yurub iyo Maraykanku haatan ay u egyihiin kuwo dhabarkooda isku jeedo, halka Shiinaha iyo kuwan kalena ay isgesgaraacayaan. Halkaad nagala socotaana waa wararkii ugu dambeeyey ee dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Magaalada saddexaad ee ugu weyneed dalkaasi Sweden ee layihahdo Malmo ayaa waxaa ka dhacay weerar hubaysan, kadib markii la sheegay in rasaas lagu furay goob ay ku dabaaldegayeen baa dad u dabaaldegaya ama ku faraxsanaa guusha ciyaarta koobka adduunka ay ka gaadhay dowlad ciyaartooyga ama xulka qaranka dalkaasi Sweden, kadib markii qof hubaysan uu rasaas ooda kaga qaaday. Shan qof ayaa ku dhaawacmay magaalada Sweden, magaalada saddexaad ee dalka Sweden ugu weyn, kuwaasoo loola cararay goobaha caafimaadka loola cararay, islamarkaana ay qaadeen baabuurta sida degdeg ah uga jawaaba dhibaatooyinka noocaas oo kale ah. Waxaa la yidhi war qoraalaha uu soo saaray afhayeenka booliiska dalkaasi ayuu wuxuu ku yidhi: "Ma jirto," buu yidhi, "wax calaamada oo muujinaysa in weerarkan uu la xidhiidho argagixisanimo," ayuu sheegay Fredrik Bret oo isagoo afhayeenka booliiska ee dalkaasi Ama magaaladaasi uu weerarku ka dhacay. Waxaa sida uu soo qorayo wargeyska la yidhaahdo Aftonbladet, oo asagoo ah wargeys ka soo baxa magaaladaasi, ayaa waxa uu sheegay in 15 ruux, in 15 xabadood ilaa 20 xabadood ay dhaceen markay saacaddu ahayd 6:15 xalay, islamarkaana ay ka dhacday magaalada saddexaad ee ugu weyn dalkaasi, sida uu u sheegay joornaalkaasi qof goobjooga ahaa ama markhaati ka ahaa wixii dhacayay oo la yidhaahdo Jonathan Bahof. Mr Bahof wuxuu wargeyska u sheegay in dadka dhaawacmay uu arkayay iyadoo baabuur lagula cararayo, si degdegana loo gaarsiinayo goobaha adeega caafimaad ay ka heli karaan. Aftonbladet joornaalka la yidhaahdo oo tafaasiil soo qoray wuxuu kaloo sheegay in goobta weerar ka dhacay way ku dhoweed saldhig boolis, taasoo sahashay inay markiiba ay yimaadaan ciidanka deg deg ay uga jawaabaan arrinta. Hase yeeshee booliiska ayaa waxay sheegeen in dhammaan haatan baritaanada ay sameeyeen aysan cidna u soo xidhin, balse waxay u muuqataa, bay yidhahdeen, in kuwo dambiilayaala ay islaayeen ama ay israsaaseeyeen. Halkaad nagala socotaan waa wararkii dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda iyo weliba wacaalihii caalamiga ah. Daawadayaal, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku sugan magaalada Camaan ee xarunta dalkaasi Jordan, kadib markii uu halkaasi ku tegay booqasho aan horey loo sii shaacin. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israel Netanyahu ayaa war qoraala uu soo saaray wuxuu sheegay in laga wada hadlay, buu yidhi, in aan waxba laga bedelin, buu yidhi, heshiiskii ku saabsanaa magaalada Jerusalem ee gaar ahaan qeybta masaajidka ay muslimiinta ku tukadaan oo ay maamusho dowladda Jordan sidiisii uu sii ahaa doono, ayaa lagu sheegay warka qoraalka. Waxaa la sheegay ama warka qoraalka intaas ku daray in labada dal ay ka wada hadleen arrimo badan oo la xidhiidha, baa layidhi, arrinta qadiyadahan ka taagan iyo xasarada ka taagan, baa layidhi, magaalooyinka dalkaasi Falastiin ee lagu habsaday iyo sidoo kale magaalada Jerusalem ama magaalada Quds ee barakeysan ama magaalada Beyt Maqdis. Si kastaba ha noqotee, wakaalada wararka ee dalkaasi Jordan ee la yidhaahdo Petra ayaa sheegtay in Boqor Cabdalaha Labaad uu ku nuuxnuuxsaday inay muhiim u tahay, baa layidhi, ilaalinta meeqaamka ay ku leeyihiin muslimiinta kristaan iyo kiristaanku magaalada Baytulmaqdis, sida ay xuquuq ugu leeyihiin, baa lagu yiri warka qoraalka Yuhuuddu. Waxaana la sheegay in magaaladu ay noqoto, baa layidhi, qeybta muslimiinta, gaar ahaan masaajidka qeybta barakeysan ee muslimiinta ku cibaadeystaan, mid markaasi u madax bannaan in ay dhaqdhaqaaqooda u madax banaanadaan baa dadka muslimiinta ee booqanaya halkaasi. Warka qoraalkaas sidoo kale waxaa lagu sheegay in labada dalo ay ka wada hadleen sidii loo jooji lahaa, baa layidhi, dhibaatooyinka xoogan. Hase yeeshee wadamada Carabta iyo warbaahintooda ayaa si weyn uga falceliyey booqashada Netanyahu, iyada oo la aaminsanaa in 8dii toddobaad ee ugu dambeeyey uu Netanyahu dilay ku dhowaad 130 ruux oo shacaba oon waxba galabsan oo reer Falastiina, kuwaasoo haatan ay u arkaan inaysan ahayn in lagu abaalmariyo inuu tago Camaan. Dowladda dalkaasi Jordan ayaa dhowaanahan oo dhan waxay la daala dhacaysa iyaduna barnaamij ku saabsan dhinaca dhaqaalaha, iyada oo si xoogan dalalka gobolka oo dhan uga markaasi deyminaysay, qaarkoodna deeq uga warsanaysay in dhaqaalaheeda oo liicay wax lagala qabto, iyadoo dadka reer Jordan ay aada ugu kaceen, islamarkaana lama garan doono inay tanu ay uga sii dari doonto dadkii awalba ku mudaharaadayay ee arrinta reer Falastiin markaasi ka xumaa in lagu daawado Israa'iil iyo in kale. Si kastaba ha noqotee, adduunka oo dhan ayaa saa isku bedelaya marba marka dambeysana waxaad arkaysaa warar aad la yaabto iyo wacaale eh. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeya dunida. Safiirka u fadhiya dalkaasi Turkiga magaalada Dooxa ee xarunta dalkaasi Qatar ayaa markii ugu horeysay waraysi tafaasiil dheeraada kaga bixiyey sida ay Turkigu ka yeeleen khilaafkii xooganaa ee dalalka Carbeed, gaar ahaan dalka Qatar iyo dalalka uu ka mid yahay Sacuudi Carabiya, dalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo weliba dalka Baxrayn iyo Masar ay ula tacaamuleen ama tallaabooyinka adkaa ee ka qaadeen dowladda yar ee dalkaasi Qatar. Isagoo u warramayay wargeyska maalinlaha ah ee kasoo baxa magaalada kasoo baxa guud ahaan dalkaasi Turkiga ee la yidhaahdo Daily Sabah ayaa wuxuu tafaasiil ka bixiyey ergeyga halkaasi u jooga dalkaasi Turkiga, waa ninka la yidhaahdo Fikret Ozer, sababta ay dowladdiisa ula safatay dalkaasi Qatar. Wuxuu yidhi Turkigu waa run inuu la saftay islamarkaana uu dhinaca saaray marka ay timid qadiyatii sanad ka hor hadeer oo kala dhacday ee dalkaasi Qatar ay kula kaceen dalalka, wuxuu yidhi, gacanka Khaliijka ee garwadeenka ka ahaayeen dalalka ugu turtudharoon Carbeed. Maxaa yeelay, buu yidhi, waxaanu taasoo ay runtii aanu ka walaacsanayn, buu yidhi, inay arrintu ay intaa kasii xumaato islamarkaana isku bedesho gacanka hadal oo ay noqoto mid masiibo ku noqota Horumarka nabadda iyo xasiloonida gobolka, barwaaqada dadka iyo deegaanka gobolkana wax weyn yeesha, ayuu sheegay. Wuxuuna sheegay, waxaan kaloo aragnay markiiba in dadka reer Qatar ay u baahan yihiin gargaar degdeg iyo gacan walaaltinimo, iyada oo la saaray cunaqabatayn dhinaca dhaqaalaha iyo badeecadda ah oo lagu jiray xilli Ramadaana oo barakaysan. Sidoo kale waxaan ilaalinay, ayuu yidhi, sharafta iyo dhaqanka markaasi Turkiga u yaala ee ah inaanu qaadano markanoo kale go-aan badbaado ah, taasoo uu nafarayo Islaamku, ayuu yidhi. Waxaanan sidoo kale aan ku qanci diidnay tallaabooyinka loo adeegsaday in laga qaado tallaabo ilaa xad markaasi meelka dhac ku ahayd ama kabadbadin ahayd, buu yidhi, oo dalalku ay qaadeen cunaqabatayn ilaa xad dhaafkaas ay dowladdaasi ku kasbatay. Waxaana ku qanci weynay taas. Taas ayaa keentay inaanu intaanu isku nimaano aanu maxaa inoo tala ah, taasoo noqotay, buu yidhi, in si deg deg ah dalkaasi loo gargaaro, gaar ahaan alaabaha ay u baahnaayeen, weliba kuwa markaasi nolosha asaasiga ah muhiimka u ahaa, sida rootida, caanaha, waxyaalaha qudaarta iyo adeega markaasi ay u baahan yihiin dadka nolosha caadiga ah inay ku noolaadaan, buu yidhi. Wuxuu sidoo kale sheegay in marka ay timaado, buu yidhi, arrinta ciidanka qalabka side ee dalkaasi Turkiga ay ku tageen halkaasi aysan ayadu ahayn mid arrinta khuseysay, in la dedejiyey mooyaane. Marka laga reebo in la dedejiyey, buu yidhi, wuxuu sheegay in 2014-kii arrintaasi laga heshiiyey oo labada dalo ay ka heshiiyeen in halkaasi saldhig military uu Turkigu ka yeesho. Wuxuuna ku tilmaamay in joogitaanka ciidamada Turkiga, marka loo eego marxaladaha caalamka kusoo wajahanaya kuwa haatan ka soconaya, ay muhiim u tahay, buu yidhi, badbaadada iyo amniga guud ee gobolka Bariga Dhexe iyo kan Khaliijka. Wuxuuna sheegay in ay tahay meel muhiim u ah in danaha dalkaasi Turkiga iyo danaha gobolka, oo gobol uu yidhi waa gobol dowladaha Muslimiintu ay ilaashadaan, inay joogaan. Wuxuuna sheegay in aysan dowladdiisu marnaba abaabulin dagaal ka dhan ah dalalka kale, oo uu sheegay inay dhammaantood cilaaqaad wanaagsan la leeyihiin. Wuxuu taloo kale oo tafaasiil safiirku ka bixiyey ama markii ugu horeysay uu qaadaa dhigay sida ay tahay xidhiidhka siyaasadeed ee labada dal, waa dalka Qatar iyo dalka si Turkiga. Wuxuu yidhi, marka la eego, buu yidhi, xidhiidhka dhinaca siyaasadda aad buu u wanaagsan yahay. Qatarna waxay ogaatay markay ugu dareed cidda u ah walaal dhaba. Hase yeeshee waxaan weli anagu u aragnaa in ishaynta ay ishayaan dalalkan uu ka mid yahay Sacuudi Carabiya ama kuwan gobolku ay tahay arrin qoys, buu yidhi, maxaa yeelay waa dad isku qoysa oo walaala ah. Kasakow walaaltinimada, buu yidhi, waa qoys hoose. Waxaanan aaminsannahay inay maalin uun ay intay isku yimaadaan arrintaa ka wada hadli doonaan, kadibna ka heshii doonaan, soona kufi doonaan dhibaatooyinka. Balse wuxuu sheegay in marka ay timaado xiriirka dhinaca dhaqaalaha iyo wax isdhaafsiga labada dal aysan weli halkii Turkigu doonayay aysan joogin. Wuxuuna sheegay walow Qatar ay 48, buu yidhi, ganacsigii ay u dhoofsanaysay ama ay u dhoofinaysay dalkaasi Turkiga ama ay kasoo dhoofsanaysay, haddana wuxuu sheegay inaysan weli joogin halkii ay ahayd inay joogto. Wuxuu yidhi sanadkii 2017 649 milyan ayaanu isdhaafsanna, waxaana haatan la rajeynayaa inay taasu gaadho 1.2 bilyan oo dollar, oo markaasi ka dhigaysa in Turkigu uu kor usoo kacayo marka ay timaado dhaqaalaha uu laleeyahay ama gacansaarka dhaqaale uu leeyahay dalkaasi. Wuxuu sheegay in sanad ka hor ay booska 15aad kaga jirtay, Turkigu uu kaga jiray dalalka wax u dhoofiya ama wax geeya dalkaasi Qatar, balse wuxuu sheegay in haatan uu kaga jiro booska 10aad, taasoo uu sheegay in sanadaha soo socdaan la rajeynayo in la dedejiyo in labada dal dhaqaalahoodu ilaa xad u isdhexgalo. Daawadayaasha qiimaha leh, faafinta wararka iyo kafaaloodka wararka iyo doodaha wanaagsan ee aad dhiibanaysaan, dad badan ayaa doodo aada u wanaagsan dhiibanaya oo markaasi si nadiif iyo turxaan la-aana u dhiibanaya. Aad baan idinku mahad celinaynaa inaad mar walba ka doodaan wararka iyo warbixinaha iyo dhacdooyinkan ugu dambeeyana waa dhankiina. Tan iyo intaan sarki doonana, amaanaha.